Xildhibaanada saaxiibadeyda ahna waa salaamayaa, howlwadeennada iyo bahda saxaafadda, wasiirada sharafta leh, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista hawada iyo tiimamkoodana si qurux badan ayaan u salaamayaa. Mudane guddoomiye, runtii wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka kolleyba ag fadhiya, waxaan u malaynayaa wejiga maaragtay ee dowladnimada iyo xukuumadda. Haddaan codka golaha shacabka anoo xubinta aan ku leeyahay cabirayo, runtii waxay naga mudan yihiin ixtiraam gaar ah, waana runtii dad sumcadda dowladnimo marka loo fiiriyo annaga iska dhaafay caalamkii ayay maanta ka mutaysteen wax badan ay qabteen iyo waxa ay naga mudan yihiin. Mar weliba waxaan jeclaan lahaa inaan siino mudnaantooda, laakiin shaqada iyo hawsha taalla, su-aalahana qaabka ee wax loo weydiinayana sidaad tilmaantay inay noqdaan kuwa annagana maaragtay noo cuntama, shacbiga Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ama la socdana ay u cuntami karaan, iyagana markii wax laga weydiiyo jawaabtay bixinayaan ay cuntami karto. Wax iyaga mudan in la weydiiya ayaa jirta iyo waxaan mudnayn. Doodda way isdhexgashay, waa dareemaynaa. Wasiirka maaliyadda way ficnaan lahayd hadduu la socdo wasiirka difaaca. Ma joogaa? Wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan ka jeclaan lahayn in shir guddoonkana yidhaahdo. Sababta aan u leeyahay waxay tahay meelo iskaabayo oo su-aasha wasiirka maaliyadda keliya aanan la weydiin karin ee laakiinne wasiirka difaaca inuu jawaabo ay ku habboonaan lahayd darteed ayaa mudane guddoomiye uu leeyahay inuu jooga ficnaan lahayd. Hadduu joogana arrintaasi isaga ayay si gooni ah u taabanaysaa, maxaa yeelay wasiirka boolis iyo asluub iyo nabad sugid iyo wasiirka maaliyadda isaga wax lagama weydiinayo budgetkan ee hadda si maaragtay degdega ah ee ciidan baahidooda la rabo in lagu daboolo. Baahi ciidan baa lagu soo sheegay, 8,000uuna noo sheegay, waxaana lagu salaysiiyey ciidan laga jaray raashinkii iyo saadkii iyo wixii ayaga xuquuq ay lahaayeen. Annaga baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa nala weydiistay in la siiyo, maxaad ka qabtaan? Af aan ku nidhaahdo lama siinayo aniga iguma yaallo kolleybo. Saaxiibadaydana badi qaar baa yidhi maaragtay waa in la siiyaa xuquuqdaa 3da bilood ee xildhibaanadaas maaragtay ayaga ay tilmaameen ayaan la qabaa. Su'aalaha ee loojiga ah ee xooggeeda saaxiibkayga aan la qabo Xidig u jeediyeyna waxay ahayd lacagtan sababta loo joojiyey inay xildhibaanada ay ogaadaan waa loo baahan yahay. Aniga weliba constituencyga aan ka soo jeedo, gobolka Shabeellaha Hoose, Soomaalidu waxay tidhahdaa umuliso iyo idin uunsi siday wax u og yihiin uma sheegaan. Meelaha badi ay ka timid dhibaatada ayaan ogahay, laakiin aniga ima taagna maanta. Baaristeeda guddiga difaaca ayaa laga rabaa, mudane guddoomiye, haddiiba cid nooga soo bandhigayso, haddii aan baarlamaan ahaan aan dhexdeena isweydiino, haddii kalena wasaaraddii difaaca ayaaba joogtaba. Laakiin wasiirka maaliyadda waxaan ku ammaanaynaa asaga iyo tiimkiisa baahida ciidan ee loo soo gudbiyey inay baarlamaankii hor keenaan, baarlamaankana beri uu ka noqdo, la xisaabtankana waa halkiisa. Marka guddoomiye, waxaan soo dhawaynayaa in aan lagu eersanin baarlamaanka baahida ciidamada sida ay wax u jiraan iyo qaabka iyo wixii keenay, ayadoo sida la tilmaamay loo baahan yahay, laakiin in aanan xujo ku noqonin in lacagtaasi baarlamaanka diiday la yidhaahdo aysan dhicin ee la siiyo. Taasaan qabaa, waana soo dhawaynaynaa ciddii markaa ee u baahan inay ayada wax isweydiisane. Mudane guddoomiye, waxaan ku raacinayaa, waxaad moodaa guddiga maaliyadda iyo guddiga difaaca inaysan isla soconin. Arrintaasna guddoonka iskale. Waxaan jeclaan lahayn baarlamaanka inayan u muuqanin loolan inuu jiro, ayagoo labadaba maanta naga wakiilka ah noona qaabilsan hawshaan, wax ay ku midaysan yihiinna baarlamaanka la horkeeno. Waa mahadsantihin.